Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa qalab caafimaad oo jaaliyadda Soomaaliya carriga UK ugu soo deeqeen cisbitaalka guud ee Burco ku wareejiyey maanta mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Togdheer. Xildhibaan Mubaarak oo faahfaahin ka bixinaya deeqda caawimada ay loo soo dhiibay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa saaran gaariga maanta waan halkan uga sheegaynaa, maaragtay, qurbajoog ama dadkii alaabtan waqtiga geliyey ee kasoo shaqeeyey, alaabtii hablihii reer Manchester ay soo muddada badan ururinayeen ee faraha badnayd ee ahayd beylmaanada iyo kuraasi iyo baaskiladihii, inay qaybtii ugu horreysay marka oo halkan ilaa 140 aan soo gaarsiiyey maaragtay cusbitalka. Waxaa kaloo halkan saaran furaashyadii hablihii reer Birmingham deeqa iyo maarata reer Muuse Galaalan ka soo qaaday darbajiifka magaalada inay ku hawlgalaan. Oo waxaa kaloo halkan saaran bugaagtii faraha aan ka soo qaaday Manchester gabadha Caasha le kan saaran alaabtii qalabkii sportsiga ee hay-addii local league aan kala wareegay. Waxaa iyaguna jooga iskuulka le Cromhall School oo aan la soo sameeyey xidhiidh oo aan iyagana ka soo qaaday runtii kuraas iyo alaabooyin isugu jirjira nooc walba. Sidii aan idiin sheegay, alaabtii ay halkan taallo, inta dambena waan idiin soo sheegi doonaa. Gobolka iyo qurba joogii ayaan doonayaa inay sidii isugu xidhmaan.
Doctor Cabdi Yaasiin oo ah isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday ayaa iyaguna u mahad celiyey dadka soo diray deeqdan.
Mahadnaqaynaa hablaha degan Ingiriiska, gaar ahaan Manchester magaalada la yidhaahdo, oo keenay alaabtan faraha badan ee halkan taalla ee u badan alaabtii dadka waaweyn ee gabgaboobay iyo dadka curyaamiinta ah iyo dadka jajaba ee dee rehabilitationka u baahan.
Halkan waxaanu idinka sheegaynaa in Mubaarak wixii aad noo soo dhiibteen marka hore uu keenay, indhihiinana aad ku arki doontaan qaybtan iyo qaybta soo socotaba.
Barsaab xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid oo goobjoog ka ah wareejinta deeqdan ayaa soo dhoweeyey tallaabadan, islamarkaana tilmaamay inay tahay mid u muhiim ah bulshada cisbitaalka. Xise Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.